Meel saqiir iyo hooyooyin lagu gubaayo ma joogayno. Ilaahay waa cadaabaa kuwa dadka adduunka ku cadaaba. Waxaanu joognaa adduunyo gebagaba ah. Waxaa dhici karta oo aan shakiba ku jirin in gacno kale ay ka dambeeyaan bashacaas iyo foolxumada intaa la eg dalkan in waxa weeyaan laga kala haajiro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maalmahan waxaa soo badanaya dilka arxamdarrada ah ee la laynaya dadka birmageydada ah ee weliba la gubahaya masna. Meesha ay ka dhacahayaan waa meel dad muslimiinihi ay joogaan, muslimiin ab ka soo jeeda iyo waalid iyo awowiya ilaajad, aabbayaal fara badan ka soo jeeda, dal muslimiina, dad muslimiin ah, dad wada deris ah, dad qaarkood isdhalay. Dilkii la yaqaanay ee foosha xumaa ee cuquubada weyn lahaa waa sii tatawuray. Wuxuu marayaa noocyada ugu sii liita dilka iyo habdilidda wax la isku dilo, noocyada ugu sii liita baynu maanta maraynaa 2025. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa laydinku soo duulay, waxaa idinku soo duulay fasaadkii ugu xumaa ee idin ciribtiri lahaa, ee dalkiinna waxa weeya idinka qaxin lahaa. Waana waxa maanta dhacahaya oo aynu arkayno inta qof la qabto isagoo nool si xun loo dilo, masna la gubahayo oo dab la qabadsiinahayo. Waa qof muslim ah, waa qof xanuunsan hadduu rabo waalan, waa carruur, waa hooyooyin. Maalmo sii horraysay waxaad arkayseen dad la laayey oo hooyooyin iyo ilmo yaryar oo la laayey oo baas lagu furahayay baad arkayseen. Waxaa hadda loogu daray in la sii gubo, dab baa la qabadsiinaya. Waxaad mar kale arkayseen aabba ilmihiisii gubahaya. War isgubiddan iyo holcintan, war beegsigaan la beegsanahayo dadkii dadka in la dhowra kow ka ahaa oo la ilaaliyo, oo carruurtii iyo dumarkii ah, dadka khayru mukallafiinta ah oo aan maskaxda iyo caqliga midna lahayn ahaa, musiibadan ina haysata saacaddan ee dalkeenna ka taagan waa musiibo haddaanan Ilaahay uga cabsan oo aanan Ilaahay uga baqin oo aanan u istaagin, rag iyo dumar, ganacsato iyo kayrkeed, culumiyo caamo, madax iyo kayrkeedbaba, oo aan laga hortegin, waa musiibo aynu khatar ugu jirno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cuquubooyin waaweyn ugu sallado. Walaalayaal, waa og tihiin waciidka ku soo arooray Qur'aanka kariimka ah, qof muslima in xaq darre lagu dilo. Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayh walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Intaas oo waciid ah ayaa Ilaahay u sheegay qofkii qof muslim ah xaqdarre ku dila. Maxaad u malaynaysaa hadduu yahay ilmo saqiira, hadduu yahay hooyo? Maxaad u malaynaysaa haddii masne la gubahayo? Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay waa cadaabaa kuwa dadka adduunka ku cadaaba. Adduunkii bay ku cadaabeen ilmihii iyo hooyooyinkii iyo saqiiradii lagu cadaabaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, lazawaalu dunya ahwanu cala allah min qatli mu'min, aw kamaa qaala sala allahu alayh wasalam. Adduunyada dhan oo baaba'da oo suusha ayaa Ilaahay agtiisa ka fudud in qof mu'mina la dilo. Waa ka xadiidka kale nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartade haddii ahla samaawaat, samaawaadka ahalkooda, wa ahla alard, dhulka ahalka joogaa, ishtarakuu fii qatli mu'min, ay wadaagsadaan oo ku heshiiyaan ama ay dilaan qof mu'mina ay dilaan, laadkhalahum allaahu annaar, Ilaahay naartu kaga aarsanayo gelinayo. Maxaad u malaynaysaa walaalayaal musiibada aynu arkayno oo ka dhacaysa dalkeenna meelo kala duwan? Waxay ka dhacda waxa weeyaan meelo kala duwan oo dalka ah ayay ka dhacaysaa. Gubid bay leedahay, carruur la laynayay leedahay, dad birmageydaahoo waalan oo xanuunsan bay leedahay in la dilahayo, dumarkii oo la laynahayo. Dhaqan aynu lahaan jirnay.
Xataa qabyaaladii jiri jirtay ee qoysba qoys uu ku duuli jiray ee waagii hore jiri jirtay, nabadda wixii la iskugu dhex mari jiray dumarkay ahaadeen. Ayagoo xoolahooda la jooga lama taaban jirin, carruurta lama taaban jirin, ragga unbaa isku duuli jira oo ismiri jira oo israadsan jiray. Ciyaadan billaah, waxaanu joognaa adduunyo gebagaba ah, waxaynu joognaa xaalad adag. Waxaan kaloo inkugu darayaa, waxaa dhici karta oo aan shakiba ku jirin in gacno kale ay ka dambeeyaan bashacaas iyo foolxumada intaa la eg, oo waxa weeyaan dad ay lacag lagu siinahayo ama lagu maalgelinahayo ama waxa weeyaan la raba dalkan in waxa weeyaan laga kala haajiro, kuwii ka tegana aysan dib ugu soo laaban, kuwa joogaana ay ka cararaan oo ay yidhahdaan meel saqiir iyo hooyooyin lagu gubaayo ma joogayno, oo dalkaanoo cidlo ah oo baylaha meel cidlaa laga qaato, oo gaaladu waxa weeyaan takhdiidaadka iyo tadbiiraadka ay waddo iyo waxyaalaha ay doonayso. Waad ogtihiin ayaan hore waxaa dhacaysay ilmaha yaryarkaabaa la xadahayay. Dadkii xadahayay qaar ka mida markii lagu ogaada way carareen, dibadahay galeen, dadkoodii wixii lacagta siinaya oo u dirsanaya hawshaa dhoofsaday oo kaxaystay. Hadda waxaa soo kordhay waxa weeye gubiddan ayaa soo korortay. Waxaa muuqata marka haddaan bulshadu baraarugin oo fadhiga aan laga kicin oo gacmaha la isqabsanin oo Ilaahay loo toobadkeenin oo dulmiga aan laga hortegin, inaynu waxa weeyaan dal iyo dadba aan ku waayayno, diinkeennuna uu ku baaba'ahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga baqno. Nebi Moxamed wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaana. War walaalo ahaada addoommada Ilaahayow, waxaad ahaataan kuwa walaalo ah. War gacnaha isqabsada, war dalkiinna iyo dadkiinna u daneeya, war diinkiinna aakhiradiinna badbaadsada, war fadhiga ka kaca si gooni ah meelaha waxyaalahaasi ay ka dhacayaan dadka ku noolow Ilaahay ka baqa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa idiin jeedaa. Wix allaaliya waxaad qaban kartaan ha hakranina. Maamullada waxaa waajib ku ah magac iyo maamulka ay sheeganayaan inay ummadda ugu adeegaan oo Ilaahay uga baqaan subxaana wa tacaala, oo fitnadaa bilaabatay meel kasta ka socotaade ay ka hor tagaan baa ku waajiba. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeenna xaqa Allaha tuso, Ilaahay ha hanuuniyo, masaa'ibta iyo fitanka inagu dhex jirta Ilaahay inaga dhex qaado subxaana wa tacaala. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Moxamed.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.